Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan rabaa inaan tacsi u diro dhammaan dadkii ehelka aan ahayn ee Soomaaliyeed ee ku geeriyooday ama lagu dilay sida arxandarrada loogu dilay gobolka Hiiraan. Annagoo ah xildhibaanadii ka soo jeeday deegaankaas kuna matalo dadka maanta dhibaatada la gaarsiiyey, sanadihii lasoo dhaafoon dhanna dhibaatada la gaarsiinayay, maanta caruur la laayay, dumar la laayay. Waxaan isugu nimid halkan kulan deg deg ah. Waxaan kulankeenii ka soo baxay in la sii wado howlgalladii beryahan ka socda gobolka, si khaasana xildhibaanadu ay u tagaan deegaanka aan ka soo jeedno ee matalno, aana toos ugu qayb qaadanno howlgallada socdo, annagoo abaabulayno, garab istaagayno, ka garab dagaalami doono insha Allah dadka aan matalno. Taasna waa matalaadda dhabta ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markuu guuleystay wuxuu iclaamiyey in xildhibaan walbo ama raggaas ayaga ah oo argagixisada ah lala dagaalamo. Annagoo taasna ka jawaabayno oo horeyna uga jawaabnay, waxaan rabnaa inaan madaxweynaha u sheegno inaan annaga fayskii labaad hadda aan bilaabayno howlgalladaas, oo annagoo xildhibaano ah aan ka qayb qaadan doono dagaaladaas ka socda gobolka Hiiraan ee looga xoreynayo argagixisada kusoo duushay gobolkaas. Sida aad ogtihiin, wadada weyn oo isku xirto magaalada Muqdisho iyo gobolka iyo magaalada Beledweyne waa la xiray, geedaha ka soo baxay, waxayna qayb ka tahay arxandarrada ay nimankaas shabaabka ay ku hayaan ummadda deegaanka. Hadda wixii oo dhan wayba soo dhaaftaba, dagaal cad ayaa noo socdo, ciddii jilicsan ayaana insha Allah ayaa bixi doonto. Waana mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dowladda Federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsa. Waxaan ugu mahad celinaynaa garab istaagooda. Annagana waxaan sidoo kaleeto gubaabinaynaa dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee howlgalladaas qayb ka ah. Annagana hadda waa kusoo biirnay, caawana go-aankeena intaas ayaa ka soo baxday. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u tacsiyeynayaa dadkii halkaas ku geeriyooday ee gacmaha ka xaqdaran ay ku dileen. Annagana insha Allah waa soo afjari doonaa, waana ka aarsan doonaa Al-Shabaab.
Amaa bacdu, marka koowaad waxaan rabnaa inaan tacsi wada jir aan u dirno dadkii masaakiinta ahaa oo shacbiga ahaa oo iyakoo musaafur ah guryahooda iyo danahooda adduunye qabsanaya lagu dulmiyo wadooyinka ay marayeen. Dhibaatadaasoo xaqiiqdii ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtay taabatay, gaar ahaana anakana si gooni ah noo sii taabatay, maadaama aan nahay dadkii aan mas-uul u ahayn oo aan matalaynay. Xaqiiqdii tacsidaas ayaa marka koowaad rabaa inaan hawada u maray eheladii qaaska ahaa ay ka geeriyoodeen. Insha Allahu tacaala Ilaahayna waxaan ka rajaynaya dhiigooda inuusan Ilaahay dayacin. Shuhado ayay ahaayeen, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dhiigoodana ummadda Soomaaliyeed u noqon doona farad. Waxaan rajaynaynaa ficil dhab ah in laga celin doono. Taa kadib maanta waxaa kulan degdeg iskugu yimid xildhibaanada deegaan doorashadu tahay gobolka Hiiraan oo xaqiiqdii ka arrinsanaya arrimahaas dhacay. Kulankaas aad ayuu muhiim u ahaa, maadaama dadkeenu ay xaalad adag ay ku jiraan dagaal. Sidaa ogtiin, dagaalkan wejigiisa koowaad wuxuu ahay weji guul ku dhammaaday. Wixii xalay dhacayna waxay shufto wadada u gashay dadka. Meeshii hadda dhibaatada ka geystayna ma ahayn meel ay iyaka ka talinayeen, waxay ahayn meel ay si dhuumaaleysi ah ay usoo galeen. Dhuumaaleysina meel walba Soomaaliya ka mid ayay ku dhibaateeyaan. Waxaana ay tilmaam u tahay ama tusaale u tahay inay waqtigooda dhacyo gabagabana ay yihiin. Intaa kadib maanta shirka kulamadeen waxaa kasoo baxay in dagaalkaas lasii laba jibaaro. Waxaa kaloo kulankeena kasoo baxay annagoo la xiriirna madaxda dalka ugu sareysa, haddii ahaan lahayd madaxweynaha iyo hadduu ahaan lahayd ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddaba, dhammaantana maaragtay in dagaalka wejigiisa labaad la dedejiyo, dadkaasna gurmad degdeg ah loo fidiyo, abaabulkaasna maaragtay si xooggan loo galo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed in guud ahaan aan halkan ugu faa'iidaysto baaqan ugu diro dhibaatada maanta Hiiraan ka taagan. Dadka reer Hiiraan dagaalkaas iyo dhibaatadaas iyo waxa loo gumaadayo ujeedo kale ma ahan in ay diidan yihiin in la gumaysto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walba joogtaan, maanta fursad ayaa taala. Cadowgu wuu jilcan yahay, dhibaato fara badan ayaa gaartay, wuu nugul yahay. Wuxuu bilaabay inuu laayo caruur iyo dumarka inuu laayo ayuu bilaabay, siduu awalba u laayin jiray. Waxaan leenahay fursadda aan ka wada faa'iidaysano.
Dadkayga reer Hiiraan waxaan leeyahay, oo gaar ahaan dadka aan matalno deegaan doorashadooda deegaan maaragtay aan mas'uulka ugu nahay dowladda dhexana, walaalayaal, wadada noo furan waa dagaalkaas keliya inaan hore ugu sii socono. Wado kaloo noo furan ma lahan. Guul aanan dad u dhimanno lama gaaro, gobonimo aan dad badan u shahiidan lama gaaro. Waxaan u qaadanaynaa insha Allahu tacaala inta dhimatana Ilaahay baan u weydiinaynaa janno. Waxaan usii qaadanaynaa keliya inaan hore usii socono. Waxaan rabnaa dagaalkaas inaan maaragtay guud ahaan awooddeena mideyno, fikirkeena mideyno iyo xoolaheena mideyno. Maanta ma joogna xilli aan lugaheena wax kale aan mataqaanaa falafalaq kale ma samayn karaan. Wadada inoo furan waa inaan dagaalanaa keliya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyadeeyo sida nimanka saaxiibada xildhibaanada ay hortay uga tacsiyadeeyeen falkii argagaxa ahaa ee arxanlaawayaasha ugus ay ku sameeyeen dad masaafura oo jid marayay, oo ay si arxandarro ah aysan u kala reebin caruur, haween, oday iyo maato, dadkii birmigeydada ahaa oo masaafurka ah. Runtii waxayna tusinaysaa inay nimankaasi jabeen oo ay liitaan, dad qaadico dariiq isu bedelay oo inay dadkii jidadka u istaagaan ayay noqdeen. Waxaan aada u dhiirigelinayaa dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka qayb gala gobolka Hiiraan oo cashir lama iloobaana u dhigay 2 isbuuc ka hor, iyo ciidamada u dhaqdhaqaaqa deegaanka gobolka Hiiraan lagu magacaabo Macawisleyda, oo ayaga laftigooda aad iyo aad god kasta ay galaan kala baxa. Sidaad maqasheen, xalay saqdii dhexe markay gubeen baabuurtaas oo dadkii ay laayeen, isla markii waxaa kusoo dhaqaaqay ciidamadaas macawisleyda ah oo baabuurtii oo gubanaysay iyo dadkii oo la laayay kor yimid. Haddana saasay tahay waa waayeen meelay ka baxeen iyo meelay galeen. Runtii meel walba ay galaan waa lagu baacsan doonaa, waana laga daba tegi doonaa, mana laga hari doono. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan gobolka Hiiraan, aan u sheego dadkaas arxanlawayaasha ah malaha walaal, malaha waalid, malaha ehel. Qaarkeen guryaheennaan ku haysanaa, waa naqaanaa meeshay joogaan. Waxaan rabnaa in dowladda iyo ciidamada kala duwan loo sheego meel walba ay joogaan. Dadkaas waa cadow, islaam ma aha, islaamkay la diriraan, nolosha bini aadamkay kasoo horjeedaan. Waxaan rabnaa in qof kasto uu ogyahay qofka guriga ka degayo, qof kasta uu ogyahay qofka xaafadiisa kusoo kordhay, qof walba uu ogyahay qofka maqaayadda uu subaxii tago ka quraacanaya ama raba inuu dhulka xaaqo. Haddaan lala shaqaynin dowladda, haddaan lala shaqaynin ciidamada amniga, nimankaas mar walba dhagar bay maleegayaan. Waxaan rabnaa in shacabka, hooyooyinka, gabdhaha, walaalaha, wiilasha, dhallinyarada, isboortiga, cid walbo ay soo aragto cid allaale iyo ciddii ku cusub xaafadooda, deegaankooda. Dadkaana dadka umaba ekaba, waa dad dhiigicaba, waa dad ayaga dhan duurjooga, waa animals, uma eka dadka caadiga. Waa garan kartaa xaafadaada markuu kusoo kordho. Waxaan rabnaa inay shacabka la shaqeeyaan dadka deegaanka. Waxaan ballan qaadaynaa annaga, maadaama aan nahay xildhibaanadii matalaya dadkaas deegaanka, inaan imaan doono oon ka barbar dagaalami doono, hogaamina doono ciidamada isaga xoreynaya dadkaas arxanlaawayaasha. Waqtigoodii waa dhammaaday, waa dhow yahay, meel dheer ma jiro, insha Allahu tacaala maalmaa u dhiman ma badna. Waxaan rabnaa in si wada jira dhammaan gobolka Hiiraan nimankaas laysaga saaro. Gobolada dariska ah ama maamul goboleedyada dariska sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaan rabnaa in maamulada laftigooda ay ka shaqeeyaan deegaamadooda, aysan u ogolaanin in nimankan argagixisada ah ay si xor ah ugu dhaqdhaqaaqaan gobolada kale, ay mid walba midka kale ka taageeraan. Walaalayaalow, si wada jira ayaa looga adkaan karaa. Maanta gobol keliya hadduu la dagaalamo nimankan, opportunity haystaan. Waa in wadooyinka ay maraan laga xiro, waa in accesska ay leeyihiin iyo siday dadka u dhex maraan meel walba laga gooyo, waa in laba meel isku sheegta la waayo. Nimankan waqtigooda waa yaryahay. Waxaan rabnaa inaan dhammaystirno insha Allahu tacaala. Maalmaha soo socdana gobolka Hiiraan waa laga dhammaystiri doonaa. Hadeertaana ku dhufoo ka dhaqaaqay bilaabeen iyo jidgooya qaadicul dariiqnimo, wixii islaamka uu diiday ayay hadda bilaabeen inay ku dhaqmaan. Waadna aragteen dadkay maanta laayeen, caruur iyo haween iyo dad ganacsata oo jid marayay inay jidku istaagaan ay la dagaalamaan. Ciidamadii dagaalamayay waa yaqaanaan meeshii laga soo kacsaday, yaqaanaan Teedaan iyo Maxaas iyo dhulkii laga soo furtoo dhan. Waa awoodi waayeen inay ku noqdaan, inay dadka jidadka u istaagaan ay taagan yihiin.
Waxaan rabnaa in dadkaas si wadajira looga saaro dalka, dhammaan meel walba ay joogaanna laga soo saaro, aysan helin meel gabaad ay ku gabadaan. Waa kala hadalnay dowladda federaalka, waxayna ballan qaadeen inay si dhaqsaa u gaarsiin doonaan wax walba oo ay u baahan yihiin dadkaas deegaanka iyo ciidamadooda iyo maamulka meesha joogaba. Insha Allahu tacaala annagana waa idiin imaan doonaa, qaybna waa ka noqon doonaa abaabulka socda iyo gulufkan laysaga xoreyn doono nimankan arxanlaawayaasha ee UGUS. Waana soo dhowyaha waqtigooda insha Allahu tacaala. Hala dulqaato, si wadajirna nimankaas aan ula dagaalano, aan isaga xoreyno insha Allah.